Marka waxaan ku dacaydinaya ma Cabdicasiis Riyala?
Cabdicasiis Riyalka iyo Abgaal oo dhan inta sheekada og waayo.
Loo baahan yahay cid walba oo Soomaaliya.
Bal fiiri niyow, Ninkaan Cabdicasiis Riyal mataqaanaa saqajaan noqdo moogta. Waagi hore wuxuu ahaa Cabdicasiis Riyal nin dadka masaakiinta ah u gargaara oo wuxuu ahaa dadka waxay ninka xoogaa lacag buu helay, dhaqaalo sameeyey, programyadii waxbaa ka soo galay. Hadda bal wuxuu ku hadlaa ninkaa dhegeysta, fiiri ilmahaas.
Buu wuxuu la hadlay nin ay ilmo adeer yihiin oo Kobac TV ay ugu qoran tahay. I don't know magaciisa, Kobac TV baa la dhahaa. Kobac TV iyo abtiyo hadda waa fiirin kartaa intaa muud gashid xataa Kobac TV-ga saddexda caruurta oo la xaday oo Yurub laga soo celiyey waa saddexdaas waaye, saddexda ilmood oo la ciirsanayo waana ilmahayga waaye, waa kiiska hadda aan caawa ka hadlooyo waaye. Kobac TV-ga wuxuu dhahay si walba ha loo sheergareeyo ilmahan, kiisaskan kiisas badanaa ku lug ayaa ku lug leh Jarmalka ilaa Soomaaliya ayay sheekadan isku xiran tahay.
Xog degdeg ah, khatar badan, loona baahan yahay cid walba oo Soomaaliya, gaar ahaan dadka qurba joogta ah ee carruurtooda keenaya dalka Soomaaliya, inay ka taxadiraan.
Maqal.
Saddexdan caruur ay aad u jeedaan waa walaalo. Jarmalka ayaa laga keenay, laakiin gabadhii jaariyadda ahayd ee guriga joogtay ayaa la dhuumatay oo la baxsatay, dibna looma arkin. Carruurtan saddexdaa oo magacyadooda la kala yidhaahdo Ashaar Siicow oo 10 sano jir ah, Khaalid Siicow oo 9 sano jir ah iyo Asiim Siicow oo 7 sano jir ah, dhammaantoodba Jarmalka ayaa laga keenay. Waxaana gabar guriga joogtay oo ka shaqaynaysay oo magaceeda noogula sheegay in la yidhaahdo Mumtaas, laakiin magacaas sax uusan ahayn oo ayada baxsatay, laakiin magaceeda dhabta uu yahay Xaawo Cabdulaahi Maxamed Maxamuud, ayaa carruurtan la baxsatay. Arrintan qaybta koowaad waxaan idinla wadaagi doonaa xogtaas khatarta badan iyo degmada.
Bal fiiri Ninkan inay ilmaha la baxsatay maxkamad baa soo xukuntay, ilmo iyo hooyadu wadatay yaa waxaa la leeyahay khatar baa adduunka soo siiyacday. Fiiri qabiilku heerkoo Soomaali maanta ka maraya. Fiiriye, hooyo ilmaha ay dhashay qofka fiican miyaa jirto? Ilmo hooyadood laga heystay oo lagu dhibaateeyey aa waxaa lagu leeyahay fiir ninkaan ina weyn waaye. Waxaas qabiil buu u samaynayaa. Fiiri Cabdicasriya, Ilaah baa idinku dhaariyey suu Cabdicasriya halka ku dambeeya. Fiiriye, qabiil buu munaafiqnimada ku leeyahay khatar weyn baa soo siyaaday, gabadhii baa wixii barbagaanta ka dhigaya. War waxa ii wad sheekada, soco soco, aniga Cabdicasiis noo tahay.
Laakiin misinformation amaa la siiyo qaldan, la yiri gabadha xaday oo hooyo ma qaadan.
Waxaan Dadkaan cuduraa ku wada dhaca. Fiiri, waxaa la rabaa anay qabiiliste kastoon ahay gabadha ooyeysay ilmaheed ma dhex geli kardee wax kastoo qabiiliste aan ku ah si kastoo.
Maya, armaa la yidhi hooyadiis hooyadood ma qaadanoo shaqaala qaadatay.
Ayadaa noo sheegi doonta.
Haa, abtiyo, ma ku socdaa?
Ah.
Gaala inaa isla kaayso barbardhigtid, yacni sheekada waxay u maamada waxay u bedeshay si qabiil ahay u bedeshay, waa sida iyada hadalka ay u dhigtay oo Ilaahay la ogyahay. Ani marka waxaan sameeyey markaan arkay heerkaas inuu sheekada marayso, maamadiina aan u jeeday inay ka naasacaddahay inay ilmaha isiiso, ayada iyo wiilkeedana inay heshiis ku yihiin arrinkan, ilmahayga dhaawaca iyo dhibaatada loo geysanayan aan u adkeysan karin, waan soo baxay. Maraykanaan kasoo duulay, Soomaaliya imaaday. Abtiyo, to be honest, waa laga yaabaa inaan ku qaldanahay, ilmahayga si aan u badbaadiyo waa soo xaday, runa fiican. Marka waxaa dhacday ilmahayga markaa soo xaday 18-kii bisha oo hadda bishaan aan ku jirno aa soo xaday 18-kii markaa soo xaday, waayo waxaa ogaa maamadaasna ay igu tiri iina ballan qaadeen reerkaas haddaa hor istaago inay dilaayaan, sida ayaga oo qorshahooda ahaa, oo ay tiri haddaa awood leedahay waa inaa Xamar iigu imaadid bay dhahday. Ani ma garanayo tiri dadka kuu ree abtiga ah waxay iga qaadi karaan, laakiin adiga ahaan qof kula socda maadaama uusan jirin iyo cid ah meeshaan ku leedahay, waxaan kaa ballan qaadaa bay tiri weji ka weji haddaan isku soo hor istaagno, awood allaali awooddaa awoodid isticmaal, anigana anaa Xamarkaaga awood badan ay igu dhahay. Okay, saas miyaa baa ku yiri. Ilaahay baa tala saartay, waa soo baxay, Xamaraa imaaday. Intii qofoo la heshiin karaa la heshiiyey, dad oo saraakiil ah, wiilal oo isnaqaano oo saraakiil, saasna dad badan muu aqaanin, laakiin dadkii saraakiisha wiilashii tigidhada ii jaraayeen, asxaab kaleeto, kuwa aylaboorka joogo, kuwiiyaan waxaan tusay abtiyow ilmahayga dhaawac iyo dhibaatooyinka fiidiyoyaasha adig kula wadaagi doono ayaan tusay. Waxaan ku yiri walaalayaalo, caawinaada u baahanahay, hooyaan ahay, dhibaatadaanaan ay haysato, waxaan idinkaga baahanahay Ilaahay dartii inaa ii caawisaan.
Oo ay igu naxariisataan. Wiilashii markay arkeen, wallaahi waxay igu dhaheen, "Abtidaahiro, Ilaahay been ay," oo ilaa hadda qaarkood loo haystaa oo ilaa hadda qaarkoodna xabsiyo loo geeyey. Waxay dhaheen, "Haddiiba sheekada ay sidaan hadda ana tusaysid ay tahay, waa ku caawinaynaa." Waayahaa ku ire, maxaa xal ah? Okay, xaafadda nageey ugu dhaheen. Xaafadda yaa soo arkay. Aniga marka hadal ma rabi hadhow inuu igu soo noqdo abtikiiskan, waa ogahay inuu dheeraan doono. Gabadha shaqaalaha ah anaa la heshiiyey, haddaan ku qaldanahay iyo haddaan ku saxanahayba. Gabadha shaqaalaha ah ayadana waxay u adkeysan weyday dhibka iyo dhaawaca iyo dhibaatada meesha ka jirta u adkeysan weyday. Gabadha shaqaalahana waxaan ula heshiiyey waxay ahayd, maadaama reerkaas ay rabaan inay idilaan, inaa ilmahayga nafsadoodana badbaadiyo, anigana aa badbaadiyo. Qorshe waxaa sameeyey marka aan ku samaynayo oon dhahayo, "Abaayo, adii ilmaha bajaaj soo raaca, airportka iigu imaada." Wuuna ii hirgalay. Ilaahay baa runta jecel oo ma rabi aniga inaan ka been sheego. Waxaan sameeyey hadalkaas inuu hadhow igu soo noqdo, Soomaali weyn ay qalad ii fahmaan ma rabi. Ilmihii airportka la iigu keenay, wiilashii saraakiisha ay caawiyeen. Wiilashii saraakiisha markay caawiyeen ilmihii airportka, the last minutekii, 3 saacadooda ku jirnay, last minutekii ayaa waxaa lasoo diray. 5 saac iyo baray ahayd diyaaraddeena kiciisay. 5-tii saac iyo barkii oo 3 daqiiqa ay ka dhiman taha waxaa lasoo diray ilmaha sawiradoodii iyo ayakoo la dhahay naag shaqaale ah baa ilmaha xaday. Markaas waxaa ila socday gabadha shaqaalaha iyo ilmaha, inteenaba waa israacnay. Okay, boarding passka markaan qaadanaynay baa ninka oo boarding passka naga jarayay oo albaabka taagnaa wuxuu dhahay, bixiyey ilmahanay ahaayeen, waxaan u baahannahay in oo ilmahan dib loo soo celiyo. Way dhici weyday marka, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, in anaka dibna loo soo celiyo waa lagu guuleysan waay. Anyway, ilmihii waa la soo baxay sidii abti uu la soo baxsaday. Meel walbo aan soo maraba ilmihii waxaan la soo galay Kenya. Waxaa dhacday aabihii inuu nala hadlay oo familkeena soo waceen ayagoo noo hanjabayo oo dhahayaan ilmahan aa maanta. Isla habeenkiina soo waceen. Isla habeenkii markana soo waceen, gabadha shaqaalahay soo waceen. Gabadha shaqaalaha telefoonkeeda anaa ka qabtay. Marka ani ka qabtay, waxay ugu tiri, "Soo axlaam ma ahaa? Soo ilmahaaga ma haysatid? Haa. Ilaahay waxaan kaaga baryay," bay tiri, "cimrigaaga intaad nooshahay inaad waxba ku faa'iidin adduun iyo aakhiraba." Waxaan ku yiri, "Hooye ay habaartidi waa hadday kaa ogolaato abti meesha in lasoo saaro. Hooye ay habaartid," baan ku yiri, "laakiinse wax xaq ah igu habaar," baan dhahay. "Ilmahayga sidaan arkay loo galaayo inaan maanta badbaadiyo ma ku qaldanahay mise waa ku saxanahay?" baa ku iri. Telefoonkii qab igu siisay, dadaa laigu soo kiciyey abtiyo, dowladda Soomaaliya oo dhana laigu soo kiciyey, qabiilkii Abgaal oo dhan baa i ciirsanayo, ilmahayga banaanka ulama bixi karo. Sheekada marka si oo duuduub intaanan aan isugu darin, ilmihii markaa lasoo baxsaday, gabadha shaqaalahana ina soo raacday, waxaa ku iri, "Abaayo, systemkana jire, maxaa la sameynaa?" Cunugtii marka reerkeedii iyo familkii la weeraray. Cunugtii familkeedii reerkeed markii la weeraray, aabaheedaa la xiray, walaalaheedaa la xiray. Sheekada way dheerdheeraatay. Cunugta oo ilmaha iisoo xadaysana cunugta Abgaalay ahayd. Waxaa dhacday marka abti, sheekada waxay kusoo gabagabowday weli safarkii anakoo ah, laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin Kenya soo galnay. Kii sheekada halkaasay maraysay in oo alxamdulilahi rabbilcaalamiin horta Kenya soo galnay. Kenya markaa soo galnay, abtiyo, telefoonkeyga waxaa laysoo wacaa maalintii more than 1000 number oo kala duwan ayaa isoo galo. Waa lay tracking gareeyaa oo meelaha joogo, inkastoo ay taas u suurtagelin oo number Maraykana aan haysto, numberka WhatsAppka igu samaysan numberkayga caadiga oo Maraykan uu yahay.
Laa ilaaha ila Allah ana Muxamadan rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam.
Ani telefoonka waa iga dansan yahay, chargerkana waa kana
Waxaa lagama dayi kara TikTok. Inaa lillahi wa inna raajicuun.
Iisoo dir Daahir oo arkay, iisoo dir.
Qabteen.
Bismillaahi araxmaani raxiim. Adduunyada masaanay noqotay.
Iisoo dir Daahira, xasbi Allah.
Noo soo dir.
Masaasay u garaacayaan ilmahaaga.
Haa abtiyo, tusi, waa ku baryaa, inta soo saar.
Laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika ma inta lama saari karo.
Daahira Waxaasaaba lagu xiri karaa moogta ilmaha yararkaa saas u qaraacayaan.
Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan
Daahir, bal iisoo dira arkay.
Rabaa ilmahayga ku celiya.
Laa xawla walaa quwata illa billah. Ma ilmahaaga saan loo garaacaya? Waxaa waajib maaha miya?
Horta maasha Allah, gabadha haddayba cadeymahaas haysato, maasha Allah, kiiskeeda waa dhinac buu u dhacaya ilmaha.
Bal sugaa iin soo diray adina aragtina, suga, bal sugaa iin soo diray.
Ii soo dir gabadhay.
Ii soo dir, bal ii soo dir.
Rikoor jebinaysaa adigoo green card haysta, carruurtaada USA keeni doontaa.
Eertiino fiidiyoyaashii soo dir bal arkanigana.
Bal sug, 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 hal mar sug walaal. Agshay waa kanaa, kuwii Suusi waa tanaa iyo Dahraan aan u kala diraa. Idinka qaybiya, ana waxaan ma qaybin kara caloxumadooda, idinka qaybiya.
Snapkayga ku yaaca kuwiin soyso isku dhegan 12, anaa idiin soo diraayo.
Daahir waxaa kusoo dhacay, soo fiiri.
Kuwiin soyso isku dhegan 12 snapka.
Maya.
Haddaa haysatidna commenti ka soo bixi, anaa luuqeeda kugu soo diraya. In la faafiyo waa walaahi, Telegramkana waa soo gelinaya.
Inta lambar aan ka
Qalad caruur yar oo saqiira ah in maalin walba saas loo dilo, loo rafaadiyo.
Caaw muud ku jira, caaw muudkii shimbirka waa naga timi.
Snapkayga waxaa ku qoran Queen Soyso isku dhegan 12.
Biyaha faani farxad caaw wallah.
Habarir kuwiine.
Nambarka hooyo waa soo helay, si luuqan ka wada sheekaysan doonaa si
Adiga waxaa ka sheekeynaysa, bal fiir adiga, war waxaas meesha ma yaalaan, hooyo iyo abti midna ma yaalaan meesha, waa lagu hoogaya. Waxaa ka sheekeynaysa Yusuf aan u dire kuwa oo
Abti, naagta dilaysa ma taqaanaa, abti Daahiro?
Ah.
Eedada waay ninka
Ka soo baxay igu soo dir.
Eedada hee?
Eedada ninka qabay ee kala tageen oo hadda isku noqonayaan waaye naagta saas u garaacaysa ilmahayga, abti. Welibana hadda wax yaraa kuu soo diray, abti, wuu buuxaa telefoonkayga ee waana soo
Daahirow, hadda ilmahan Jarmala laga keenay haddii oo labadooda dhexdooda laga bixiyey ka waran? Abaayana ayadana waxaa waa meel kaliga us ay joogtahay.
Ilmahayga gacanteeda maka baxayaan, abaayo.
Maya, laakiin fiiri, xaq waxay u leedahay Maraykan in la keeno horta green cardkaasa xoogaa yara.
Ilmahan Jarmal waaye.
Hadday Jarmal yihiinna iyo hooyada dhashay Maraykan soo
Mani waxaan stressan ka qaadanaa maskadiina. Fiiri, waxaan dadkan bini aadan ma aha miya? Macnaha sidaan ilmo saqiir maxay galabsadeen inta guri lagu xiray sida eeyaha loo garaacayo kale?
Waa la edbinaya baa la yiri si hadalka gabadha ku
Maxaa edbina? Waxaan cunug yaro saqiira inta loo qaato shaamug loo qaataa la garaacaya.
Dadka inta aanan muuqaalada arki karin aan haysanin, waxaa fiirisaa gabadha page-keeda gala, gabadha page-keeda gala, muuqaalada page-keeda kuwa ku jira xitaa tusaale.